Suuqa gabdhaha iyo afxumada ama emotional damage. Tan ima qancin, dhax yar ma laha, ima qaadi karto, isku awood ma nihin, way igu nafbaxaysaa tani. Waa ereyada ugu badan ee suuqa gabdhaha lagu dhex maqlo, iyadoo ay u dheer tahay kala xulasho yaqyaqsi leh. Waxaa laga yaabaa inaad la tacjubsan tahay ereyga suuqa gabdhaha. Waxba hala yaabin, waxaa soo baxay suuq gabdhaha lagu baayaco sida badeecadii, iyada oo la kala xulanayo xaawalayda, iyaguna ay u soo bareereen kala iibsigani. Haddaba suuqa sidee ayuu u shaqeeyaa? Halkeese ayuu ka shaqeeyaa? Suuqani wuxuu u shaqeeyaa hanaan ah in saf la geliyo gabdho ilaa iyo afar gaaraya, hortoodana uu soo fadhiisto wiil, kaasi oo ah shaqsiga galaya kala doorashada. Wiilkani wuxuu hadba dhinac ka eegayaa hablahani, wuxa uu siduu doono wax u weydiinayaa hablaha soo banbaxay ee tarabuunka taagan, una taagan sidii loo dooran lahaa ninna ay u heli lahaayeen. Ha ku kadsoomin, suuqani badeecada lagama gato oo ma jiro heshiis toos ah oo dhacaya, balse ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii gabdhahaasi kala doorasho loo gelin lahaa loogana heli lahaa daawasho badan, yacni views badan. Haddaba suuqani halkee ayuu ku yaalaa? Suuqani wuxuu ku yaal dunida internetka dhexdeeda, gaar ahaan magaalooyinka Facebooka iyo YouTube-ka. Ganacsadaha ugu weyn ee suuqani ka howlgala waa youtuberiska iyo facebookeriska. Gabdhaha la kala xulanayo iyagoo ma laha wax faa'iido ah oo sidaa usii ridan. Waa uun sida neef suuqa la keenay, sida la rabana loo kasbaynayo, yacni loo tijaabinayo. Arrinkani khatar noocee ah ayuu leeyahay ama ka dhalan kara? Mase ku baraarugsannahay annagu arrinkani? Marka la doonayo in la bedelo bulsho wacyigeeda, waxaa hawada loo mariyaa fariimo muhiima. Muhiim ma aha in fariintaasi aad fahanto adigu, ee waxaa muhiim ah inay ku soo gaarto. Tusaale, waxaad arkaysaa qof weriye ah oo su'aal ka dhigaya: hooyada oo garoob ah ma guursan lahayd adigu? Su-aashani marka si loo eego waa yaro saxan tahay oo xeeldheeri afeed ayaa ku jirtaa, laakiin ma taqaan marka ay kusoo gaarto fariintan waxa ay gudbinayso. Waa fariin qaldan oo maankaaga taabatay sakama gudahood weliba. Muhiim maaha inaad sii baarto jawaabta, laakiin waxaa muhiima inay kusoo gaarto in waxani ay yihiin wax uu qof ku dhiiran karo, sheegi karana, weriyana uu sheegi karo, warbaahinna laga sheegi karo. Arrinkan marka lagugu celceliyo caadi bay kula noqon doontaa. Wacyiga bulsho dhan waxaa loo bedelaa si aayar aayar ah. Maalinba fariin ayaa kusoo gaaraysa, dunida internetka ayayna kaaga imaanaysaa, ugu dambeenna waad la qabatimaysaa, caadi ayayna kula noqonaysaa. Haddaba maanta haddaad aragto gabdho saf ku jira oo la kala xulanayo, waxba kulama aha, laakiin sannado kadib waxaa meesha ka baxaya aaminaadii caadiga ahayd, oo waxaa imaan doonta in sidaas loo arko erin caadi ah, waayo dadka oo dhan fariintani waa ay gaartay, wax caadi ah ayayna u arkeen. Laakiin wax caadiya ma aha runtii, waa halis bulshadu ku socota in gabdhihii Soomaaliyeed saf la geliyo lana kala xusho. Waxaa jirta arrin kale oo halis ah, kaasi oo ah in afxumadii laga dhigay halyeynimo. Qof ayaa wuxuu qof weydiinayaa sidee tahay, wuxuu ugu jawaabayaa maxaa kaa galay adiga? Kadib waxaa la saarayaa cod sheegaya in qofkan afka xun ee dhaqanka islaamka ee wanaag sheegaha ahaa ka tillaabsaday uu yahay haliyey ama lejan. Diinta islaamku waxay aad arrinkiisa u fogeysay qofka dadka ay ka kala cararaan afkiisa xumaanta iyo adeega ka soo baxaya aawadeed. Maanta qofkaas waxaa laga dhigay haliyey ama lejan. TikToka ayaad ku arkaysaa qof gabar ku odhanaya erayo qalafsan, waa lagu maadsanayaa, waxaana si fudud loo odhanayaa meedka inoo soo qaada ama gabdhow meedka qaata. Maxaa arrinkani ka dhalan kara haddaba? Waxaa ka dhalan kara in ilmaha yar ee soo koraya ee bulshadeenna Soomaaliyeed ay halyeynimo u arkaan in qof jac lagu dhajiyo ama si qalafsan loola hadlo. Mid waliba oo soo baxayana wuxuu isleeyahay bara sida loogu jawaabo qaab qalafsan, isagoo hadhow ku dayi doona macallimiintiisa iyo waalidkiisa. Haddaba maxaa xala? Saaxiibadeyda sharafta leh ee ka shaqaysta Facebooka iyo YouTube-ka waxaan leeyahay waa la heli views iyadoo aan suuq gabdheed la samayn. U naxa dadkiina iyo dhaqankiina Soomaaliyeed, oo arrinkani wuxuu saameyn doonaa jiilka soo socdaee. Ogaada, hagaajiya hanaanka raadinta daawadayaasha, waxaa kugu filan in yar oo aad wanaag ku hesho. U arag fariinteyda inay tahay waano iyo talo saaxiibtinimo, u hiila bulshadaada. Fadlan ku xirnow janalka Soo Hoyday Podcast, muuqaalkanna saaxiibo badan gaarsii si markaasi fariintan loogu baraarugo. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan.